Laakiin meeshay ka leedahay Suntis ayaan le Xuseen, maxaa ku dhahay toole, marka geeman kale aa soo ciyaartid, ani adiga isku imaanayna. Na aniga tuugsata mayda, geeman nama ciyaaride, waan shaqaystaa walaal. Maxaa kaa khaldan? Naag shaqaysata ahaani, sidaada camal meelaha ma dawarsadi, meel kastana ma taagni. Meel kasta taagna oo lagu muunad beelaa waa maqli jira. Maanta waana iga kaa soo qabatay, iga kaa soo gashay iyo cunugayga yar iyo inaa dhahdid qofaa ka xanuunsan. Maxaa cunugayga yar kuu geeyay? Adduunka Ilaahay waxaa ugu nacaya ilmahayga qofkii wax yariisa dhaha ama bah ama ciic yar kusoo taaga. Maxaa ilmahayga kuu geeyay? Mideeda kale, halay caawiyo, halay caawiyo, maanaa afkayga ka maqasheen guys? Halay caawiyo, maanaa afkayga ka maqasheen? Aniga dadka waxa ana dadka ugu muuqaan u baahanahay in ayaan la Xuseene dee meeshaan dadka ugu giftirada badan, ugu caansan, ugu gaangistaraysan meeshaan aniga ii jooga, ma garatee? Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaa, ilma adeeryaal, ina waxaa u baahanahay leeci maamada inaasaa lay suubiyaa u baahanahay. Dee af dheero intaa la eeg baanba igu yaala, ma garataa? Ka hadli karo. Laakiin Jabra walaalkayga waaye, wuxuu rabo ku hadli karaa. Dee Jabra afkiisa asagaa la dee, ma qofa afkiisa lala leeyahay walaalayaal? Qof afkiisa lala leeyahay adduunyadan ma saarno. Qofka markuu afkiisa ku hadlo aa lala leeyahay. Ani markaa maanta afkayga aan ku hadlo halayla lahaado, laakiin Jabra afkiisa asagaa iskale. Dee wuxuu doonu dhahaya, hadduu rabo wuxuu dhahaa Sunta xaggaasay taagneyd, wuxuu rabo dhahaa, dee asagaa istikhyaar kale, ma garateen? Marka anoo afkayga waxba laga maqal inaad dhowceliyaa xun tahay, afkayga afkaaga dheer dalaq aa ila soo dhaado aa dhaado qofaa ka xanuunsan ilmahayga ma Mascuud qurux baa Mascuud u quuri weysa xataa. Naaya, dhal waa la dhalaaye. Adiga marka aniga aa dhalayay meelaha luuqyada aa taagneyd, luuqyada taagneyd, marka ani aa dhalayay, yaraanta aa ku dhalayay, aa ku shaqaysanaya. Naaya, musiibo yahay aniga afaarayay ka bax. Yaraana ku dhala, alxamdulilah, Ilaahay aanisiiye, ilaahayna igama qaado. Qofkii afka kusoo taagana, wallaahi aniga asaga ku dheh cadaabahaas la tegaynaa, wax kala maya, cadaabahaas la tegaynaa aan ku dheh. Qofkaasaa dhimanaya manaa dhimanaya, taasna ku tusaale qaado. Intaa meelaha waxaaga wareejinaysay sharaf la ku dhalaanay, hana iga cayuumin. Taasaa kuu sheegaanaya. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Noocaagana inaan la xifaaltamo ama aan la hadlo sharafteeda ka weyn. Orod nimankaad waxoodaa laga tuulaa, saanaa la dhahaa. Naag kaa afxun cimrigay ma arkin. Cimrigay intaa noolaa naag kaa afxun oo kaa qurunsan weligay ma arkin. Maalintaa imaanaya Soomaaliya isoo wacday, "Sidsayaalooy, inaan ku arkaa rabaa walaal, inaan ku arkaa rabaa walaal." Intaan kaa laandeereeyaa ku dhahay, "Walaal macaan, Somaliland u socdaaye, bal mar kalaan is arkaynaa," because waxaan ogahay ani qiimahayga ogahay inaanan ani qof oo qiimahayga ah inaanan wax ka duubto ama aa duubitaan xataa maaha, ama aa meel la fadhiisto ama aan la shaaxeeyo ama la kafeeyo dhanbaaba qiimahayga ii keenayenba. Saaxiibe saa isoo wacanay dhe, korme is arkaynaa, inaan ku casuumaan rabaa. Levelkaaga gara horta. Naaway, aniga gabar walaashay tahay, inaan kula caytamana ma rabi. Meelahaagaas caytan, meelahaagaas dadkaas la dhooqeyso, dadka lagu dhooqeysta ani ma ihi, dadka lasoo raadsada ma ihi. Meelahaasaa ku dhahay dawarso, aniga isoo dawarsan. Adaa caawinaad u baahan, dadka ku caawiyo wax kuu dirdira waa aniga, ilma adeeraday iyo adeer iyo walaaladay weeye waxa wax kuu dirdira. Daan dirsaan u baahanahay ani meesha intaa soo fadhiistaa dhahaa yaa MJ yaa waa waray aan dhahaa. Laakiin ani naag qabiilaysataana maihi, naag qabiil ka hadashana maihi, naag Soomaaliya oo dhan u siman taha ahay. Naag waxaa ahay boqolaal milyan ku xiran tahay maanta oo maaragtay de Soomaali weyn oo dhanna u siman tahay. Dadka aniga aa caawiya wax u qabto islaamka Ilaahayna dee waa dad ani aan wax isku nahay ma ahe, waa dad bari iyo galbeed kasoo kala jeedno. Dadka anaa caawiya, taas dadka horta iga bara anina ani dadka caawiyo. Dadka caawi adi, adaa caawinaad maalin kasta koombala taagan. Walaani salaamay aniga noocan inaan la tirsado anaa iskugu wacan maanta. Maanta anaa xaggaa isdhigay laba labadaaye. Marka guys, yaraa lahaada inigana intaan hadalkayga nii soo gaaray. Weligii hadalkayga niima soo gaarin.
Weligii anoo intaasaa lii qabsan jir, intaasaa meelahaas wax lay dhaho, weligii hadal ma iga imaan. Laakiin ani markii ilmahayga laga hadlo, markii gabar yar aniga i dhahdo saan waay ilmaheeda ka xanuunsan, markee dhahdayba wallaahi hurdadaa kasoo kacaa ku dheh, break inaana qabanaa ku dheh, arka hadalkeeda horaa leefka eegskul. Qofka xataa wuu fakeraa, wuu isdejiyaa xataa. Wallaahi ani ilmahayga ma ka kaftamay nolosheeda. Ani naag lahandheera ahay, hoteelaa deganahay, hal sana kusii dhawahay Soomaaliya intaa joogo, $500 hotel ku deganahay, cid iga bixinin, naag shaqaysata a ahay. Gurigaygii Malaysia saddex qol iyo fadhigiisa aa lacag ka shubaa $1000 enaaya aasaa u fangareeya, aan kana 500 ka bixiya iyo 50 weliba. Saa i leedahay aan ku caawiya hadaa rabti, adaa waa maskiin oo caawinaad meelaha la fadhiye oo gaari marba qof xoolihiisa ku gadanaya. Maad shaqaysatid naaya? Shaqaysade, waa la shaqaystaaye. Aga tan dhididkeeday maashaa walaal, dad jecel oo u dhintana way haysataa. Orad meelahaaga walaal macaan, dadkaad waxaasaan ka duushaa aad dhihi jirtay, orad dadkaa raadso. Tanfacaagana maahan, leefalkaagana mahe, dib dambena kuugu soo jawaabi mayo. Caga dhigaan ku leeyahay ani walaahi jiiradooyinka adoo ku jiraan ku qabanaa, ani saa kaa matajinaa.